Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa janalka Xogta Caalamka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan maanta idin hayno. Waxaana ka mid noqonaya shirkii Mudulood oo qabsoomi waayey, xubno Nabad iyo Nolol ah oo kala dhantaalay, iyo Cali Maxamed Geedi oo hal arrin ka codsaday madaxweyne Farmaajo, Kheyre iyo Farmaajo oo ku tartamaya tegista Dhuusamareeb, Xaliimo Yarey oo ka carootay waraysi laga qaaday, beesha Daarood oo Kheyre ku tilmaamay khiyaanoole sare madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusubtahay janalkan, subscribe saaro, muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada, qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, like-na ha hilmaamin. Aynu ku bilowna ee shirkii beesha Mudulood ugu qabsoomi lahaa magaalada Muqdisho ayaa baaqday, kaasi oo lagu ballansanaa shalay oo Isniin eed, islamarkaana taariikhdu ay ku beegneed 13-ka bisha Julaay sanadkan 2019. Warar ay heshay Xogta Caalamka ayaa sheegaya in shirkaasi inuu baaqdo ay sabab u eed dhowr arrimood oo isbiirsaday. Arrinta koowaad ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan Nabadii Nolol sida Cali Maxamed Geede, Salaad Cali Jeelle iyo xubno kale ay shirka kusoo biireen, taasi oo sababtay in dib u dhac ballaaran uu ku yimaado. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa diiday in ay gogol la fadhiistaan rag u nacamleeyay, siday hadalka u dhigeen, Villa Soomaaliya. Madashan oo lagu qaban lahaa xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Mawlaca Macalin Nuur, ayaa waxaa lagu waramayaa hadda inuu dib u dhacay. Xubnaha diiday inay Cali Maxamed Geedi, Saad Cali Jeelle goob madal ah la fadhiistaan waxaa ka mid ah Cabduqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uusan aqbalaynin in rag u nacamleynaya Villa Soomaaliya islamarkaana xogaha sirta ah ee looga hadla halkaasi u gudbinaya Villa Soomaaliya aysan aqbalayn in uu gogol la fadhiisto. Beesha Mudulood ayaa shirkani waxa ay qabanqaabinaysa muddo dhowr bilood ah, waxaana dhowr jeer oo hore uu u baaqday sidan oo kale, iyada oo gogollo hore oo loo dhigay la isku afgartay in 13-ka bisha oo shalay ku beegneed la qabto. Ilaa iyo hadda si rasmi ugama aysan hadlin qabanqaabiyaasha shirkan oo u badan qurbajoog, islamarkaana ay horboodayaan ugaasyada beesha Mudulood. Beesha Mudulood ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxa ay shirar gooni gooni ah ku yeelanaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kaga hadlayeen arrimo dhowr ay ka mid tahay maqaamka caasimadda iyo isbeddelka la doonayo inuu dalku ka dhaco, islamarkaana ay rajeynayaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu shirkan waxa ay ka yihiin garwadeen, iyaga oo doonaya in laga talageliyo waxyaabaha shirka kasoo baxayo. Sidaas si lamida ayay xubnaha mucaaradka ahi ama mucaaradka ku ahi Xasan iyo Shariif u doonayaan inay shir ka qayb galaan, waana arrinta sida uu xoogan u adkeysay in shirkan uu furmo. Arrinta labaad ayaa lagu tilmaamay ee shirkan uu furmi waayey inay tahay wadooyinka soo gala xaafadda Siigaale oo biyo ay ceegagaan, islamarkaana qaarkood biyuhu ay jireen roobabkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ka da-ay, taasi oo sababtay in qaar kamid a gaadiidka madaxda dowladdu aysan u gudbi karaynin halka shirka lagu qabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed ayaa shirkan dhowr jeer oo hore ka hadlay, iyaga oo siyaabo kala duwan u dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ilgooniya ku eegeysa arrinkan, iyada oo kawalal qabtay inay kasoo baxaan qodobo liddi ku ah. Sidoo kale xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in shirkan uu maalmaha fooda nagu soo hayo qabsoomi doono, islamarkaana beesha Mudulood ay ka go-an tahay in ay shir ay ku midaysan yihiin yeeshaan, kaasi oo lagu madlansan yahay. Beesha Mudulood ayaa dhowrkii bil ugu dambeysay waday qabanqaabo iyo oolo xoogan oo ay ku dooneyso inay cudud ku maqiiniso waxyaabo badan oo hadda ay ka hortaagan tahay Villa Soomaaliya, taas oo sababi karta in xukuumadda hadda jirta iyo beesha Mudulood ay is afgaaraan ama ay isku dhacaan. Xubno badan oo Mudulood ah oo waxaa jira Nabadii Nolol aada ugu dhow sida Cabdiraxmaan Baadiyo, Saad Cali Jeelle iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Cali Maxamed Geedi uu sii dheeryahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waramayaa in ay ku tartamayaan tegista magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo war-saxaafeed shalay kasoo baxay.
Hogaamiyaasha maamulada dalka ka jiraahi ay ku sheegeen in shirka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaga lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aysan tegaynin magaalada Muqdisho. Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa si aada u daneynaya shirkaasi ka qaybgalkiisa, maadaama uu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qudhiisa doonaya in shirkaasi uu ka qeyb galo, islamarkaana uu halkaasi ku qanciyo xubnaha siyaasadiisa diidan. Hogaamiyaasha dalka ee maamulo dalka ka jira ayaa intooda badan waxay si aadahi ula dagaashan yihiin xukuumadda Soomaaliya, waxa ayna ku dhaliileen dhowr arrin oo isbiirsaday. Lama oga cidda ku hormari doonto shirkaasi, hase yeeshee waxa ay kala cadaan doontaa maalmaha fooda nagu soo haya, tan oo lagu kala garan ogaan doono cidda sida xoogan u danaynayso hogaamiyaasha dalka ka jira, islamarkaana ka rabta in doorashada dhacaysa ay u codeeyaan. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya aada ugu dhadhow xafiiska ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa laga soo xigtay in maalmaha fooda nagu soo haya Kheyre uu halkaasi tegi doono, islamarkaana uu si qarsoodiya ula hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi uu kula ballamay inuu imaanayo, hase yeeshee uu doonayo inuu si aada ugala shaqeeyo soo dhoweynta iyo sidoo kale la tacaalidda khilaafka u dhexeeya isiga iyo xubnaha dowladaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo hadda Qoorqoor aada moodo inuu gacantiisa ku jiro. Ra-isul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka codsaday in uu cadaadis la saaro beesha caalamka, taasi oo xirtay jaamacad uu u adeegsaday magaca Qaramada Midoobay oo albaabada la isugu dhuftay. Cali Maxamed Geedi ayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku booqday gurigiisa, waxa uuna ka dalbaday in beesha caalamka, gaar ahaan UN-ka, uu kala hadlo arrinkan la xiriirta jaamacaddan irdaha la isugu dhuftay. Jaamacadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu asaasay Cali Maxamed Geedi ayaa isqaqabsi dheer kadib waxa ay UN-ku soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in jaamacaddaasi iyaga ayna hoostin, islamarkaana ay tahay been abuur. Dad aada u fara badan ayaa iska diiwaan geliyey jaamacaddaasi, kuwaasi oo lacaga laga qaaday. Arrintan ayaa Cali Maxamed Geedi waxa ay ku noqotay fadeexad aada u weyn, waxaana dhowrkii maalin ugu dambeeyey uu waday dadaallo uu ku doonayay inuu aqoonsi rasmi ah kaga helo UN-ka. Waxaana sidoo kale dhowr jeer oo hore UN-ka fariimo ay soo direen ay ku sheegeen in jaamacaddaasi ayn ahayn mid sal iyo raad iyaga ku leh, islamarkaana ay tahay been abuur la doonayo in lacagta looga qaato dadka daneynaya waxbarashadeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsiga Cali Maxamed Geedi ajiibay sida wararka aan ku helayno, waxa uuna la hadli doonaa xubnaha sare ee UN-ka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana tani ay fududeyn doontaa jaamacaddaasi in uu dib u helo ama dib uu waxbarashadeeda ugu sii wato Cali Maxamed Geedi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa wareysi ay siisay TV-ga Dalsan ee magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegtay arrimo dhowra oo kala duwan. Wareysiga oo qeybtiisa hore laga dheehan karay carada Xaliimo Yarey ayaa waxa ay sababtay in Xaliimo Yarey ay banaanka keento siro badan oo u qarsoonaan. Guddiga doorashooyinka qaran Xaliimo Yarey ayaa waxa ay dalbatay in waqtiga oo kooban awgiis ay suuragal ahayn in doorasho la qabto, sidaasi awgeed ay u baahan tahay, sidii hore baarlamaanka uga hor sheegtay, muddo kordhin. Waxaana sidoo kale Xaliimo Yarey la weydiiyey waxyaabaha ama cidda ku amartay in baarlamaanka ay horgeyso ajande ay ku doonayso in muddada loo kordhiyo. Su-aashan ayaa si aada ugu xanaajisay, waxaana muddo Xaliimo Yarey inay iminku u jajaban tahay dhanka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa culays weyn waxay ku noqon doontaa hogaamiyaasha kale ama xubnaha kale ee doonaya inay xilka madaxtinimo ee dalka u baratamaan. Beesha Daarood ayaa Kheyre ku tilmaamtay khiyaanoole sare madaxweyne Farmaajo. Dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ka socday dagaal aada u xoogan, kaasi oo lagu qaadayay ra-isul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, islamarkaana loogu dhaliilayay inuu qiyaamay ama sire madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnahan dhaliilaya ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay sheegayaan in uu ahaa shaqsi uu keenay Farmaajo, islamarkaana uu uga baxay ballankii iyo heshiiskii, taasi oo sababtay in Xasan Cali Kheyre uu si dadban ugu dhawaaqo in uu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Qaar ka mid a xubnaha sida aadka u dhaliilay Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in dheer jeer oo hore uu fakiyey siro asiga iyo madaxweyne Farmaajo ka dhexeeyey.
Arrinta ugu weyn ee xubnahan beesha Daarood u dhashay ka xanaajisay waxaa ka mid ah in Xasan Cali Kheyre uu si rasmi ugu dhawaaqay dalka in doorasho uu gelayo, islamarkaana muddo aan lagu kordhi doonin, halka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in waqti kordhin loo sameeyo. Beesha Daarood xubnaha sida aadka u isticmaala baraha bulshada ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxa ay Xasan Cali Kheyre la daba dhigteen caay iyo aflagaado, iyaga oo ku tilmaamaya khiyaanoole aan la aamini karin. Ikhyaariya, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Caalamku waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtahay channelkan, subscribe saaro. Warka haddii uu ku xiise keliyey, asxaabtaada la sii wadaag, like dhac ku sii, aragtidaaduna waa noo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Nabaadiino.